Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay ee qaarra madaxtooyada inoo joogeen, qaarra inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horreeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa ka Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqay ilmaadeerka ahaa baa la kulanteen. Shalay wuxuu ka cabanayay walaalkay baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. De maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho? Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin, calaamadooda sidaan idiin sheegnay baa rogaysaan, dowladda federaalka ka mid tihiin, dowlad deegaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyeeya, ka idinka bixi waayana suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jexjexina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan. Laasadac oo deegaanka Dacawaley nim xilligan wuu degan yahay, bulshadii ku noolayd ee deganayd ayaana gacanta ku haysa oo dub ugu noqotay ilaa shalay wixii ka bilaabmaa 11-kii subaxnimo ilaa iminkan kula hadlayo iyagaa jooga. Nimankii dee dadka ku xasuuqay maatadaana waa dubbaade loogu eriyo. Laasadac oo deegaanka Dacawaley nim xilligan wuu degan yahay, bulshadii ku noolayd ee deganayd ayaana gacanta ku haysa oo dub ugu noqotay ilaa shalay wixii ka bilaabmaa 11-kii subaxnimo ilaa iminkan kula hadlayo iyagaa jooga. Nimankii dee dadka ku xasuuqay maatadaana waa dubbaade loogu eriyo. Qaar baa le dubbay uga gurteen, xabad baa lagaga saaray markii ay ummadda xasuuqeen. Dad badan oo caruur iyo dumar u badan ayaynu warbaahintana soo daynay oo guryahooda loogu galay oo baadiyahooda, beerahooda loogu dhex galay. Ciidankan markaa maxay ahday degaankuna si sharaf labay sameeyeenoo sida ay maxay ahday qoladaasi xasuuqa dadweynaha u sameeyaan may sameeyeen, gobonimadii la yaqaanay bay sameeyeen. Saraakiishii bay qabanayeen, dadkii ay maxaabiistii ay qabanayeen si sharaf leh, qaar biyaysinayeen, qaar faleebooyin bay ku xidhayeen. Waa kuwii de keenay maxay ahday magaalooyinka iyagoo bad qaba. Haddii ay dee gadoodka dadka lagu sameeyey ay samayn lahaayeen, wax laynooga bartay may ahayn. Marka aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa sida ay sameeyeen, dadnimaa ku jirta. Maxaabiist marka la qabtana inta badan waa la xanaaneeya, waana wax ilaa SNM-ta laynagu yaqaanay inu samayn jirnay. Sidoodana carruurta ay gowracaan iyo dadka ay laynayaan iyo xasuuq iyo iyaga la mid noqon mayno. Marka degaankii dadkii lahaaba gacanta ku haya, uu xasiloon yahay. Dhimasho badan bay geysteen iyaguna. Markii dambe maxay ahday kabaha lala dulmaray, maxaabiist tiro badan baa laga hayaa oo saraakiil u badan oo maxay ahday maanta raggii ugu waaweynaa ee ciidamada xukumayey iyo caale joogay saraakiisha ka ahaa ayaa la qabtay. Haddii ummaddu ay dhibaataynayso ama wax ku samaynayso, kuwaas baa laba xuduudkaba lala soo gaadheene halkooda lagu gumaadi lahaa. Laakiin dadkani waxay sameeyeen gobonimadii oo waxay ogyihiin inaan la kala guuray, la kala tegay, laakiin kuwaas wax ka dhacsan la kala guurayo, la kala tegayo. Waxaa meesha ka dhacayna shalay gaadmo iyo xasuuq bay ahayd, waana la iskaga daba imanayaa. Ciidamada meesha joogana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya si gobonimada ay u dagaalameen. Way gobonimo dagaalameen, way gobonimo dirireen, way gobonimo maxaabiis qabteen, waana maxay ahayd wixii loo baahnaa. Iminka xaaladdu way degan tahay. Odayaal iyo maxay ahayd dad deegaanka ka soo jeedaana waxay ururinayaan meydkii iyo dhaawacyadii oo dhirta hoosteeda sidii maalintii dhaweyd baa iyaga loo ururinayay baa loo ururinayaa. Laakiin dadka iyaga maalintii dhaweyd loo ururinaya ciidan bay ahayn dad soo weeraray, laakiin kuwan imika la soo ururinaya waa shacabkii ay laayeen, carruur iyo dumar baa u badan. Shalayna waynu ka hadalnay. Deegaankaasina waa degaan colaada jooga, waayo dad la barakicinayo, la doonay la dorkiyo oo waddo laga dhex saaro ayaa halkaa ku nool. Mana dhacaysa waddadaasna waa taa Dacawaley ilaa iyo Gorgor la doonay la isku xidho oo maxay dadka degaankooda dib loo socdo, laakiin in hore loo sii socdo mooyaane dib loo soo noqon maayo. Jaahilnimo iyo maxay ahayday waxaynaan hore u arag dad erga ah oo nabad wada, weliba iyagu danaynayay. Waa dadkii meydkooday qaadan kari waayeen gurayey. Madax dhaqameedkani ama Hargeysa ha ka tageen, ama Baligubadle ha ka tageen, ama Xarshin ha ka tageen, ama Harta ha ka tageen, ama Gaashaama ha ka yimaadeen, ama Daroor ha ka yimaadeen, waa dad islaa dadkaa walaalaa nabadeeya, kolleyba la kala guuri maaye. Laakiin de nimo yaroo kibrayoo ciidamada booliiska haysta oo Cabdi Siyaad ka mid yahay, Gafaadhe ninka maxaa ahday loo taag la'ah, laakiin waa kibir jebin doonaa inankaase ayaa maxaa ahday waxaan sameeyey isagaa ay dul saarantay iyo Mustafe Maxamed Cumar oo dee madaxweynihiisiiya. Mustafa shalay wuxuu ka cabanayay walaalkay baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. Waa kan dee aad aragtay bayjajka hadalkiisu soo dhigay deegaanka Ciisaha markuu leeyahay iska celiyayna ilayo. De maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho? Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin.
Laga bilaabo intaanu awaamiirteedii farray, dowlad deegaanka kama mid tihdin. Calaamadooda sidaanu idiin sheegnay baa rogaysaan. Dowladda federaalka ka mid tihiin. Dowladda federaalkii halkaa degaan baa ka soo bixi doona dadka reserve area degan oo dhammi ay leeyihiin oo iyagu ismaamulaan oo maxay maamul magaalooyinkooda ay samaystaan. Dowlad degaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyaya. Hadduu maamul heer qabale yahay iyo hadduu maamul heer degme yahay iyo maamul heer gobol hadduu idinla joogaba, dibadda isaga saara. Ka idinka bixi waayana suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jexjexina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan, colaadaasaynu wada qaadanaynaa. Wax nabad la yidhaho degaamadaasi ka dhacayaa ma jiraan. Cidda imika ku fikirta colaadaas nabad baa lagu bedelaya oo dhiigga sii qoyaynaa, waa ninaan habeenna jirin. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka amniga, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidamada booliiska iyo saraakiilka la soctaa tegey. Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay ee qaarra madaxtooyada inoo joogeen, qaarra inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Waa ayaan darrada koowaad ee dowladnimadeena haysata. Waa ayaan darrada koowaad ee inaga haysata raggii aynu wax u diranay. Waa ayaan darrada koowaad ee inaga haysata maamul xumada. Maxaa ina yaroo heer degaana intaasoo wasiir loogu diraya? Halkaa intay ka duulaan bay federaalka ka degi lahayn oo wasiirka gaashaandhigga ee guud iyo taliyaha guud kala hadli lahayn xuduuda weeye. Wixii xuduud iyo ciidan ah maamul degaan lagalama hadlo. Maamul degaanka waxa ma hadday militariga tahay, hadday lacagta tahay, hadday immigrationka tahay, hadday arrimaha dibadda tahay, lagalama hadlo afartaa maamul. Meeshan ciidamo xaafada oo reera oo taliyahoodii amray dariiska la baxaan, shacab iska dhigaan ayaa dadku laayay. Odayaasha halkaa tegey, anigoo ixtiraam badan waxaan leeyahay, dubjiraa la kulanteene, dubjirka dubjirkiisaa loo diraa. Rag waaweyn baa tihiin, ummaddiinii baa la xasuuqay. Xaggaa waxba umaydaan dirin, lamaydaan hadal, umaydaan dirin caafimaad, dadkii warkama haysaan. Maanta laga soo gurayaa meydkoodii. Markaasaa inta jijeen madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa kaa Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah. Raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteene. Dowladaha waaweyn doontaanu leenahay oo isna casayntiina isnasaqidda iska daaya. Haddaydan dowladnimada garanayna, cid dowladnimada garanaysa ummaddan dowladdeeda ugu wareejiyo, ugu dhiiba. Dibjiradii Jigjiga joogay ee dalkan xasuuqay bay la kulmeen.